Kale ama qabi jiray ama maaragtay wax lagu yaqaan uu yahay, waxyaalaha qofka uu samayn karo maxaa ka mid ah?
Waxa ugu horeyso aad samayn karto ugu muhiimsan waxaa waaye in calaashaan cayilka markaan yidhaahno culayska inaad lumisid ood fiirisid calaashaan inta waxaad cunaysid iyo inta waxaad gubaysid. Haddaad cunto fara badan cuntid, wax fara badan aadan qaban ama exercise fara badan aadan samayn, cuntadaas aad cunto faadi isku bedelay, qofkuna waa cayilaa. Marka waa inaad calaashaan culayska inaad lumisid, waa lama huraan. Lama huraanka labaad waxaa waaye cuntada cunaysid inaad iska fiirisid. Cuntooyinka faraha badan waxaa jiro sokorta aad uga badan. Marka waxaa fiican cunto fara badan oo vegetable ama qudaartu ay ku badan tahay qofku inuu cuno, iska yareeyo cuntooyinka sokorta ku badan tahay. Soomaalida aaday hilibka u jecel yihiin. Hilibka naftigiisa waa fiican tahay in la cuno, laakiin waxaa fiican inaan iska badin oo saddexdaba mar sitamaankii oo kale laga cuno. Tan kale ugu dambeysa waxaa waaye exercise-ka. Qofka waxaa waaye markaad exercise garaysid, sokortaas faraha badan inaad cuntid waa gubaysaa. Marka calaashaan ayada naftigeeda way caawinaysaa inuu sokorowgi uusan kugu dhicin. Tan kalena, haddii calaashaan aad risk u tahay inuu sokorowgi uu kugu dhaco, aad ama aad adoo uur leh, qofka dumarka ah lagu sheegay mar inaad sokorowgi qabtay, laakiin markaad dhashay kabacdi aad ka raysatay, waxaa lama huraan ah inaad dhakhtarkaada had jeer la xiriirtid oo lagaa jeegareeyo sokorta. Ama haddii waalidiintaada ama walaalaha ay qabeen sokorta, ayadana waxaa lama huraan in dhakhtartaada uu ogyahay si lagaaga jeegareeyo sokorta.
Markaas kaba soo qaad hadda cudurkii baa laigu sheegay, daawadii yaa la iisoo qoray, daawadii inay ii shaqaynayso sideen ku ogaan karaa?
Sideedaba intaan la ogaan daawada intay kuu shaqeyn in kale, waxaa fiican inaan calaashaan sheegno horta see lagu daaweeyaa sidiisaba.
Dabcan.
Marka daawadiisa laba nooc baa iskugu jirtaa, saan hore u sheegaba, nooc koowaad iyo nooc labaad jiro. Nooca koowaad waxaan dhahnay waa qanjirkii dheecaanka soo daynaya dhan maba soo daynaya, qofku wuxuu u baahan insulin. Marka kaas la daaweynaya, badanaaba qofku wuxuu u baahnaha in insulinkii lagu duro. Dadka qaarkood waxay qaataan hal mar maalintii, dadka qaarkood waxay qaataan saddex mar maalintii, ay isku durayaan markastoo ay cunto cunayaan. Dadka badankiisa marka waxay qabaan nooca labaad ay qabaan, waxayna u badan yihiin dad iska waayeel ah ama da' dhexa iska ah. Badanaana waxaa waaye waxaan ku daaweynaa kaniini la siiyo. Kaniiniga wax kale ma taraayo, laba waxba waa taraa: ama qofkii dheecaankii ayuu u badinaya jirkiisa, iskama dheecaanka soo saarmaya uusan ku filnayn, dheecaanka soo saaristiisuu badinaa oo insulinta loo yaqaano, ama dheecaankii insulinka lasoo saaro oo jirkaada soo saaro sokorta yareynaya ayuu caawinaa, soo sokortaada hoos u dhacaysaa. Marka qofka waxaa laga yaabaa in hal kaniini aan qorno oo hal mar maalintii uu qaato. Waxaa laga yaabaa kaniiniga inuu laba mar maalintii uu qaato. Dadka qaarkood waxay u baahan karaan ilaa saddex mar oo saddex kaniini kala duwan inay qaataan si sokortooda hoos ugu dhacdo. Hadday dhacdo in intaas kabacdi oo sokortii lagu calaashaan kaniini lagu siinayo wax kuu tari waaye, waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkaada kugula taliyo inay markaa lama huraan tahay inaad insulinta isku durto adigana ood saas aad markaas aad ku joogtid. Su-aasha ay weydiisay oo ahayd see lagu ogaana inuu shaqaynayo in kale, badanaaba annaga waxaan ka jeegaraynaa qofka wax loo yaqaano hemoglobin AC1. Wax kale maaha, waxay noo sheegaysaa sokortaadu say ahayd 3da bilood oo lasoo dhaafay. Dadka caadiga ah aan cudurka qabin ee hemoglobin AC1 tooda waxay ka hooseysaa 6. Dadka qabana cudurkaana wuu ka sarey karaa 6. Marka annaga badanaa waxaan ku dadaalnaa qofka inuu hemoglobin AC1 taas inay ka hooseyso 7. Qofka haddii sokortiisa aysan fiicnayn, daawadii loogu talagalay si fiican u qaadanayn, sokortii calaashaan ay maxaa la yidhaahdaa ay kacsaneed bilihii lasoo dhaafay, hemoglobin AC1 taas waxaa laga yaabaa inay tahay 8 ama inay tahay 9 ama inay tahayba 10. Marka dhakhtarkaadu wuxuu kala soconayaa inay sokorta kuu shaqaynayso hadda jeer, nambarkaasuu kaa jeegaraynaa markaad usoo noqoto 4ta biloodba mar ama 6da biloodba mar, inuu ogaado haddii daawada aad qaadanaysa ama kugu filan tahay oo wax kale lagugu daray ama haddaad calaashan ayada wadaysid.
Marka ma laga yaabaa marka in sokortaada hoos u dhacdo? Haddaysan u dhacdana, hadday hoos u dhacdana, sidee lagu garan karaa inay hoos u dhacday?
Waa su-aal muhiima, because dad fara badan ayaa qaato insulinta oo isku duro. Khatarna waxay u yihiin inay calaashaan xadkii loogu talagalay xad ka badan hadday qaataan in ay sokortooda hoos u dhacdo. Badanaaba dadkaas waxay qabaan waxa la yidhaahdo saddex mar oo kale ayay dhiigooda jeegareeyaan ama afar mar oo kale markastoo ay cuntada cunayaan dhiigga iska jeegareeyaan oo intay isku mudan cirbad yariisa jeegaraynaya intuu yahay. Badanaa qofka marka wuxuu dareemaya dhidid fara badan uu dareemi karaa, asi dhamaa dhididaayo, xoogaa wareer uu dareemayaa, oo asi dhan waxaa arkay qofka inuu xoogaa isku qasmo, ama wuxuu dareemayaa daciifnimo asi dhanba. Marka qofku waxaas uu arkaa wuu dareemaa. Waxaa laga yaabaa hadduu uu insulinta qaadanaya inuu dhiigga iska jeegareeyo, amaba Orange juice iyo cunto oo sokorta ku badan tahay inuu horey ka cuno. Dadka kaniiniga qaata naftigooda waa ku dhici karaa, sidoo kale ayay u arki karaan. Muhiimadda waxaa waaye in marka aad dareentid inay arrintaada aysan fiicnayn, haddaad awood u leedahay inaad jeegaraysid, inaad iska jeegaraysid sokortaadii ood fiirisid nambarkaadii. Haddii calaashaan maxaa la yidhaahdaa kalena inaad some orange juice ama maxaa la yidhaahdaa cunto kale oo sokorta ku badanta aad qaadatid.
Doctore, su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo, maxay tahay dhibaatada markaasi dumarka uurka leh iyo sokorowga?
Dumarka uurka leh badanaaba waxaa laga yaabaa markii ay uurka aysan lahayn ka hor inaysan sokorowga aysan qabin. Waxaa dhacda markii ay intii uurka leeyihin inuu sokorowga kusoo baxo. Badankood markay cunuga ay dhalaan waaba ka raystaan oo mar kale ma u baahdaan macaa daawooyin iyo waxba inay u qaataan sokorowgoodii. Waxyeelada uu gaarsiin karo ugu badan waxaa waaye ilmihii dhalanaya oo sokorta dhiiggaada qofka dumarka ku badan waxay waxyeelo gaarsiin kartaa qofkii dumarka keliya macaa maaha, laakiin cunugii uurka ku jiray ayay wax gaarsiinaysaa. Waxaa laga yaabaa cunugu aad u weyn oo calaashaan culayskiisa aad u fara badan yahay inuu qofkii oo calaashaan u dhalo, oo hadhow maca qofka markuu dhalayay calaashaan dhib fara badan lagala kulmo, noqoto maca in lagu qalo. Waxyaalo fara badan cunuga waa u geersan kartaa intuu calaashaan uurka uu ku jiro. Dumarka badanaaba markii ay dhalaan waa ka raystaan oo laakiin still waxay u yihiin khatar inuu cudurka uu ku soo baxo intii noloshoodu ay nool yihiin sukam uu ku dhacay markii uurka ay lahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa 50% in 10 sano gudahood dadkaas uurka lahay ee sokorowga qabay inuu mar laba sokorowga si caadi ugu dhaco, ama marka kale uurka ay qaadaan inuu mar kale uu ku dhaco. Marka waa lama huraan inay dhakhtarkoodii u sheegaan haddii hore ugu dhacay si looga taxadiro, waana lama huraan inay dhakhtarka taladiisa ay raacaan inta uurka ay leeyihiin si calaashan cunugooda waxba u gaarsiin.
Ugu dambeyntii, talada guud aad usoo jeedinaysa dadka markaasi noocyada kala duwan ee sokorowga qaba?
Tala ahaan ani cudurkan waa cudur aad khatar u ah. Annaga Soomaali haddaan nahay waa yaraysanaa. Waxaan u yaraysanayna wax kale maaha, markay sokortaada dhiiggaada ay kacsan tahay, 200 iska tahay ama 300 iska tahay, maanta waxaa dareemaysa maleh, berrito waxaa dareemaysa maleh, bil ka bacdi waxaa dareemaysa maleh. Dad fara badan waxaa arkay maxaan u qaadanaa daawadan ay ku leeyihiin, wax aan dareemaya maba jiree. Laakiin khatarta meesha ku jirta waxaa waaye jirkaada ayaa dhaawacu ku socdaa si tartiib ah oo sokortaada ay kacsan tahay. Marka ahaan Soomaalida waxaan kula tali lahay, hadduu dhakhtarkaada kuu sheegay inaad sokorowga qabtid, waxaa lama huraana inaad daawada oo dhakhtarka kugula taliya inaad qaadatid. Iban maxaa haddaadan dareemayn macaa inaad calaashaan jiran tahay markaas oo dhiiggaada macaa aadan dareemayn. Dadka qaarkood macaa waxaa dhacdo ayagoo sokorowga qaba inaysan qaadan daawooyinka, ayagoo sokortooda gaarsiin tahay 500 ama 600. Markay sokortaadu gaarto, qofka markaas waaba isku darsama si dhanba miirka ka taga, isagoo isku darsan in nalagu keeno emergency markaas aan daawooyinkii wix lagu bilaabo. Marka waxaan inkula tali lahay, haddaad cudurka qabtidna talada dhakhtarkaada raac. Haddaad tahay qof oo risk u jiro inuu cudur kugu dhaco, ama aad waalidka uu qabay, ama qof aad u cayilin aad tahay, ama calaashaan adoo uurle cudurka uu kugu dhacay, inaad dhakhtarkaada la xiriirto lagaa jeegareeyo. Aan dhammaanna in calaashaan waxyaabaha lama huraanka ah oo healthiga caafimaad ku xiran, sida exercise fara badan qofka inuu sameeyo, cunto healthy ah inaan cunno oo qudaarta iyo ay ku badan tahay, culayskeena inaan ka taxdirno oo waxyaabaha ugu muhiimka ah oo haddaad qof caafimaad qaba aad tahay aad noloshaada caafimaad ahaanaysid.
Doctor Ismaaciil, aad aa umahadsan tahay.
Ya, adaa mudan.
Okay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Ismaaciil Macalim oo ka tirsan isbitaalka Regions Hospital, alaabana nooga jawaaba su-aalaheena ku saabsan xagga caafimaadka.